Reer Muqdishow, xaaqa Isaaqa idinla jooga, wixii aan akhlaaq lahayn xaaqa u dira. Muuse Biixi ciidan uu u baahan yahay, baabuurka fuulo oog bay joogaan. Hadduu joogo ninka la maareeyana mar horuu qora qaada lahaay ama waa dhima lahaa xilligaan. Carabuuxiska markii guriga la dhisanayo, carabuuxis baa la dalbaa, markaasaa ciid laga hormariyaa ciidda fiican. Isaaq fiican oo wax bartay maxaad ugu cara buuxsoo wadeen haddaad dowladda ku daraysaan? Dad maareeyo unbaa soo taagan, Habar Jeclada maareeya matalaam, kuwaan aan adduunka kamid ahaynba. Waxaas inaad u dirtaan ma ahayn, inuu ka hadlana ma ahan isagu danaha. Cara buuxis weeye inuu keeno dadkiisii. Hadda qof iyo cod baa la aadayaa laleeyahay, isagoo codka xaggee ka helaya hadhow? Waxaan soo dhoweynayaa warkii madaxweyne Khaatumo oo uu yidhi labada qoloba wixii idin la joogo annagana sheegta haddaan nahay SSC, iska soo cayrsha, shaqaalo waaye, waa shaqo tageen, bannaanka soo dhiga. Waxaa weeye aad u fiican tahay, waa wax aad iyo aad u fiican oo malabsiga ha baranina, xeryaha ha marinina, sidii hebel ha noqonina. Waxaa weeye meel walba inta loo shaqo tago oo xagga loo shaqo tago, xagga loo shaqo tago. Waa warka taarwalihii Habar Jecle ee ninka la yidhaahdo Bakaaraha ka ahaa taarwalaha oo maareeyo wadaadkii qadiidka ah ee madoobaa, warkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu ka xanaaqay oo durayo, wax ka sheegayo. War adeer uga caliyo qofkaagan caloosha dibirsan leh oo waxba aan ahayn oo taarwalaha ahaa oo ankalaaska ah, waxaasoo kale inaad carabuuxiska markii guriga la dhisanayo, carabuuxis baa la dalbaa, markaasaa ciid laga hormariyaa ciidda fiican. Isaaq fiican oo wax bartay maxaad ugu cara buuxsoo wadeen haddaad dowladda ku daraysaan? Dad maareeyo unbaa soo taagan, Habar Jeclada maareeya matalaam, kuwaan aan adduunka kamid ahaynba. Waxaas inaad u dirtaan ma ahayn, inuu ka hadlana ma ahan isagu danaha. Cara buuxis weeye inuu keeno dadkiisii. Hadda qof iyo cod baa la aadayaa laleeyahay, isagoo codka xaggee ka helaya hadhow? Waaryaalehe, reer Muqdishow, xaaqa Isaaqa idinla jooga, wixii aan akhlaaq lahayn xaaqa u dira. Muuse Biixi ciidan uu u baahan yahay, baabuurka fuulo oog bay joogaan. Hadduu joogo ninka la maareeyana mar horuu qora qaada lahaay ama waa dhima lahaa xilligaan. Taasna waxaan leeyahay lagama hadli karo, lagamana xanaaqi karo. Naagaha Isaaq ee jooga meesha leeyahay Ciirogaabo oo colaadda kordhinaya oo aan arkaya gabdho meel ku shiraya oo u dhaaranaya wax leeyahay isbahaysi, war Dhulbahante iyo adinka iyo Warsangeliga wada degan, naagayaho akhlaaqda daran oo labada dhinacba uhu, colaadda ha kordhinine, ka baxa colaadda. Balaayo abaabule eh, ma naag baa colaad abaabusha? Iska daaya colaadda abaabulaysaan. Wax walaalnimo ka badan lagu waayo colaad lagu heli maaye, naga daaya colaadda abaabulaysaan. Maraad tuuranaysaan inkaarun ku dhacday. Ilaa markii Maxamed Siyaad lala diriraad mara tuuraysaan, maxaa ka soo kordhay? Naag walba oo colaad abaabulaysa waa dhaqan xumo, waa naagaha jirkooda ka ganacsadoo kale waay. Maxaa keenay iyaga social media oy colaadda u abaabulayaan? Colaadda rag baa dirirsane, ma naagaa dirirsan? War waxaa ka dhexbaxa waryaadahe, waa qalad darintiina. Waxaan soo dhaweynayaa inay Jabuuti, Maxamed Jabuuti warkiisii uu sheegay waa correct, waa runta. Waxaa loola dirirayaa Mahad Maxamed Salaad waxaa weeye, maxaad annagu lama aanaan dirirsanayn, heshiis baan la ahayne, maxaad ula diriraysaa Al-Shabaab? Maxaa kugu diray wey? Fahad Yaasiin warkiisu waa Shabaab anigaa ah ee maxaad ula diriraysaa? Ninkii laga ilaalayay aa loo dhiibay capacity iyo reer iyo magaciisi iyo qolo iyo isirba waa u leeyahay Mahad in loo dhiibay xilkaas, xaq buuna u lahaa. Fahadna waxaa weeye hal fool tagtay. Firi, haddii hasha geelaaga ku jirto oo dhalaysa dayrtan ay kaa fool tagto ee niman weliga hal xaraysan oo rati uu ku ugaarsada leh, dadkii la odhan jiray, ma ogtahay, hunters-ka ahaa oo Soomaaliyeed geel ma dhaqan jirin, ugaarta waxay cuni jireen, ilmahoodu ilmaha ka caafimaad badnaayeen. Dadka hadduu nin uu helo wuu maalaya. Adeer Faadow, 5 sano baa halaada naaskeeda xaq u lahayn aad haysi, xaq uma lahid. Xaaraan bay tahay inaad qabato adiga adoo kale xaaraan.
Soomaali indhabeeshay, Soomaali dhimatay, Soomaali waxba weyday baa ku tiri madaxa sirdoonka Soomaaliyaa tahay. Ah, oh my God, bay dhahaan gaalada. Waa ka xumahay. See u noqon kartaa? Waxaad u shaqaysaa dooxo oo sirdoon u tahay saadka annaga waxaa kumay dembiyay ahayd, meelka dhac bay ahayd, dhimashay ahayd. Ninkii xaqa u lahaa maantu hayaa. Waan ku raacsanaa Maxamed Jabuuti, aad iyo aad, aad iyo aad. Warkaagii waa soo dhoweynaya, waana kugu raacsana. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku dhacay? Aawo wadaadadii ummadda Soomaaliyeed? Ma Baraawa kaliyaha? Diintii Islaamka Soomaaliya ma Baraaway ku hartay? Meel kale oo laga tukada mala miyaa? War bannaanka u baxa, u duceeya Falastiin. Waxaa weye waryaada, ficil baa lalahaa jiray. War ma Carabta lacagta caabudaan noqoteen oo ka baktinaya inay lacagtan ka dhintaan? Ma lacagaad haysataan hadda idinka Soomaaliya? Lacag maad haysataan oo maya, ma haysataan lacag, mana caabudaan. Taana waa karti ficnaan jirteen. War ninka day Yuhuud oo Ilaahay cadowgii Ilaahay ku sheegay, cadowgii Ilaahay Yuhuud oo ku sheego, Khaybar laga raray oo Yuhuuddii reer Nadiir, waxaan ogaa loo Nabi Maxamed u geystay calayhi salaatu wasalaam xilligeedii, oo la yidhi ka rar Madiina, oo ka raray, oo kuwo kale la laayey, kuwana la qaxiyey. Kuwii ayaa maanta waxaa waaye Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal, ha waa kuwii shalaba beeray, 1948 beeray, ayay taageerayaan. Ma garatay? Ayagii bay taageerayaan. Waxaan ku faraxsanahay 20 taangi xalay in laga saaray, muxuu ahaaye, qadka inay ka baxdo oo Yuhuudu wadato, dhalada loo keenay gantaalo Xisbullah ay baabi'isa xalay oo ay qadka ka saartay. Sidii waxaa igu soo dhacday Ruushkii islaamarkii qorigii ahayo oo gantaalka ahayo Ruushka oo taangiyada Leoparda iyo Challenge iyo Abraham iyo lagu baabi'inayay si camalaha oo nimankaasaa dowladda way baaba'sheen. War ilmaha reer Falastiin meena arag meesha waxa ku dhacayay? War sida isbitaallada loo duqeeyey, ma kuwii UN-ka magaaladii Baraa waa bannaan baxday oo yeeli mayno tiri oo waa ka xunnahay tiri. War banaanbaxa oo Carab tusa oo waxaad tidhaahdaan waa noo ballan Yuhuuda iyo inaan luku soo galanno anaguna meesha. Masaarinana ma celi karta, Marka Rafax nagama celi karaan dhahaya, waa gudbaynaa. Intaasna waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, banaanbaxa oo muujiya shucuubtiina sida Maraykanku shucuubtooda u muujiyey oo qaniisan oo dhan isu soo raacday oo inkaar oo dhan u timid oo wixii qoomaluudahay oo dhan meesha u soo aadeen, qalbiyadooda xumaayo dhan ay soo baxeen. Soo aada adinkuna ismuujiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guutada Ciisadiin Alqasaam, garabka milatariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas, ayaa xaqiijiyay islamarkaana soo bandhigay muuqaalka haweeney Israa'iil ah oo ka mid ahayd dadkii ay gacanta ku dhigeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo laba caruur ah oo ay dhashay kadib markii xorriyadooda dib loo siiyey. Muuqaalka waxaa la soo daayey haweeneydan oo caruurteeda midna xambaarsan, midka kalena loo keenay oo gacanta kusii qabsanaysa, islamarkaana xadka ugu dambeeya Israa'iiliinta Falastiiniyiinta ay sii geeyeen ciidamada guutada Ciisadiin Alqasaam, islamarkaana haweeneydan xornimo la siiyey. Haddaba muuqaalkan oo daqiiqado ka hor soo baxay ayaa si weyn u qabsaday guud ahaan baraha bulshada dunida oo dhan, waxaana muuqaalka uu noqday mid aada loo hadalhayo. Sababto waxa ay tahay kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta waxay muujinayaan waxa ay diinta Islaamku fartay, iyagoo oo gudanaya waajibaadkooda diiniga ah. Sababto ay tahay diintu ma qabto in la laayo caruur iyo haween weliba aanan dagaalamayn ama dhibaato aanan ku hayn muslimiinta. Waxaana taasi bilcagsi ku tahay Israa'iiliyiinta arxandarada u gumaadaya dadka masaakiinta shacabka ee Falastiiniyiinta oo caruur yaryar laayay oo duqeeyay, guryahoodii ku dumiyey, oo la arkayo yacni caruur bilo dhalan oo kala go-ay oo si xun u dhintay, halka caruurtooda
Xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ee idinkaga furan xaafadda.
Sidan loola dhaqmay oo la sii daayay, oo xitaa kuwa la haye xataa la sheegay maadaama waalidkood lala qabtay in si wanaagsan loola dhaqmayo, oo xitaa qaarkood aanan meel xabsi ah la gelinin oo ay la joogaan ama banaanka lagu hayo, oo xitaa ciidamada Falastiiniyiinta ay la kaftamaan oo la ciyaaraan caruurta, iyadoo oo la dareensiineynin naxdin ama dhibaato ama xitaa in meel halisa ay joogaan. Laakiin muuqaaladan waxa ay noqon doonaan yacni kuwo xitaa wax ka bedeli kara mowqif dad horey looga dhaadhiciya been abuur oo ku saabsan in kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ay caruurta laayaan, qoorta ka jiraan, haweenka dilaan iyo wixii lamid a. Haweeneydan kolley warbaahinta Israa'iil ayay la hadli doontaa marka ay gaarto dhulka ay xoogga ku haystaan oo ay ku nooleed. Sidoo kalena waxay bedeli doontaa mowqifyo badan oo yacni dad badan ay ka aaminsanaayeen arrintan. Xitaa markan waxaa lagu cadaadin doonaa dhanka Israa'iil iyaduna inay soo dayso haweenka iyo caruurta Falastiiniyiinta ah ee ay gacanta ku hayso, inkastoo Israa'iiliyiintu ay isku dhex yaacsan yihiin oo ay yaaba yihiinoo yacni xaaladda ay ku jiraan ay leeyihiin weligan waxaan ma arkin, yacni in ay hal mar naga dhimato 1000 ka badan ma arkin. Waxay iloobeen iyagu yacni kumanaanka qof ee ay dili jireen habeen iyo maalin. Waayahay, barnaamijka ayaynu sii gudagalaynaa. Wasiirka difaaca ee Israa'iil waxa uu sheegay in waxa Israa'iil ay la kulantay 5ta cisho ee lasoo dhaafay, Sabtida ilaa hadda, ay tahay wax aan weligeed la arag tan iyo 1948-kii. Waxa uu yidhi: "Waxaana loo soo bandhigay waxa ay ahaayeen kuwo daran oo khatar ah. Weligay ma arag. Run ahaantii waa dhacdooyin argagax badan. Kumanaan ayaa nalagu soo weeraray. Ujeeddaduna waa in nala dilo, sidoo kalena nala burburiyo." Wasiirka hore ee difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaa isna waxa uu sheegay in Israa'iil ay wajahayso saacado aad u adag. Wuxuu carabka ku dhuftay in ay wajahayaan cadow naxariis daran oo ay tahay in si kasta loo ciribtiro, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna waxa uu goordhow yiri: "Waxaan la dagaalamaynaa awood kasta, waxaana bilownay weerarka. Waxaan helnay gargaar militari oo Maraykan ah, waxaana sugaynaa imaanshaha markabka xamuulka ah. Waxaan helnay hadda hub aad u badan oo Maraykanka nooga yimid." Netanyahu waxa uu xaqiijiyay in Israa'iil ay heshay taageerada aan la qiyaasi karin ee sii wadida dagaalka, wuxuuna codsaday in awoodda ciidanka la xoojiyo, weliba kuwa jooga jiidaha hore, isagoo intaasi ku daray in uu maqlay khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, oo markii afraad uu kala hadlay xaaladaha taagan. Isagoo ka hadlaya howlgalka Duufaanta Al Aqsa, waxa uu yidhi: "Dhacdadu waa mid cabsi leh, waxaana dhammaanteen naqaanaa qoysas ay waayeen tiro ka mid a xubnahooda." Sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil ilaa hadda ay aada ula amakaagsan tahay weerarka iyaga oo hurdo lagu soo qaaday, tirada dhimashada oo sii cagacageynaysa 1200. Yacni waxa uu leeyahay waxa dhacay weligeen kuma fikirin in ay dhici doonaan. Dhinaca kale, ila diblomaasiyadeed oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Aljaziira u sheegay in Golaha Ammaanka uu fadhi ka yeelan doono Jimcaha soo socda xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo la eegayo xaaladda dhabta ah ee jirta, gaar ahaan dagaalka culus ee Israa'iil iyo Falastiin. Geesta kalena, Stephen Dujarric oo ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in in ka badan 1000 guri oo ku yaala Gaza lagu burburiyay duqeynta Israa'iil, waxaana duqeymahaasi ay sababeen barakaca in ka badan 263,000 oo qof. Dujarric ayaa intaasi ku daray in duqeymaha Israa'iil ay khasaare u geysteen xarumaha bixiya adeegyada biyaha iyo sidoo kale ee korontada iyo weliba sidoo kale adeegyada caafimaadka. In ka badan 1 milyan oo qof ayayna saameysay tani. Marka la eego xaaladihii ugu dambeeyey ee weerarada Israa'iil ee marinka Gaza, wariye ka tirsan Aljaziira ayaa soo sheegaya in duqeymo culus ay Israa'iil hadda ka geysanayaan deegaano kala duwan oo Gaza ah, taasoo keentay in gebi ahaanba la burburiyo shan xaafadood oo la degan yahay. Geesta kalena, booliiska la dagaalanka argagixisada ee Britain ayaa sheegay in muwaadin British ah ama muwaadiniin British ay ku jiraan dadka la dilay ama la la'yahay kadib weeraro ay iska cabinta Falastiiniyiinta ku qaadeen koonfurta Israa'iil. Tirada dhimashada Israa'iil ee howlgalka Duufaanta Al Aqsa ayaa kor u kacday in ka badan 1200 Israa'iiliyiin ah. Sidoo kalena tiro ka badan 3000 oo kale dhaawacyo ayaa soo gaaray. Waxaa ku jira 28 xaaladood oo halis ah, sida laga soo xigtay ilaha caafimaadka Israa'iil. Dhinaca kalena, Wariyaashu waxay soo sheegayaan in doomaha gumaysiga Israa'iil ay madaafiic ku garaaceen xeebaha Khan Yunis iyo Gaza. Waxaa kale oo lasoo sheegayaa in ciidamada gumaysigu ay madaafiic culus la dhacayaan dhanka bariga ee magaalada Gaza. Wariyaasha sidoo kale waxa ay tilmaameen in tirada dhimashada Falastiiniyiinta ku dhintay Daanta Galbeed ay gaartay 29 qof tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay. Dhanka kalena, in ka badan 1055 Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday, tiro gaaraysa 5184-na waa ay ku dhaawacmeen maalintii shanaad tan iyo markii uu bilowday duulaanka gardarada ah ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Taas beddelkeeda, tirada dhimashada Israa'iil ee howlgalka Duufaanta Al Aqsa waxaa kaga dhimatay in ka badan 1200 oo qof. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo hadlay ayaa ku celiyey wax uu u arko xaqa Israa'iil u leedahay in ay isdifaacdo khatar kasta oo soo wajahda. Inkasta oo khasaaraha bini-aadanimada ah uu Israa'iil ay marinka Gaza geysay uu cirka marayo, haddana wuxuu intaasi ku daray: "Xaaladdu waa mid cakiran, waxaana rabnaa inaan dadka rayidka ah ka dulqaadno dhibaato kasta."